Asalaamu calaykum. Waxaan ilaaway ruleka hal one more rule. Maadaama wakhtigeenu uu aad cidhiiri u yahay, speakersku waxay haystaan 5 to 10 minutes. Marka waxaan warqadan yaraa haystaa, 2 minutes markay ka harsanta waa inii dhigi and then zero. Marka fadlan waa inaan aad u respect gareynaa wakhtiga. Xuquuq haddii la doonayo, waa inaa xuquuqna lagu dhaqmaa. Marka sidaa darteed taasina waa mid nagu soo kordhay hadda. Hadda waxaan u gudbayaa, weli waxaan ku dhex jiraa memberska Denver ee shirkan muxuu soo qaban qaabiyey. Waxaan hadda u yeerayaa Injineer Daahir Cawaale oo isagana laba eray dhihi doona.
2 minutes, 2 minutes. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyinba, walaalayada Soomaaliyeed ee halkan isugu yimi magaalada Denver, aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaanan aad uga especially aan si wanaagsan oo salaan qalbiga ka timi aan ku salaamaya walaaladeyda halkan hore fadhiya ee wafdigaa noo yimi ee meelaha fogfog ka yimi. Waxaa u timaadeenna waa inaad ka wada hadashaan dantii ummadda Soomaaliyeed. Anigu nin la yidhaahdo Axmed Kaarshe ayaa waxaan ku dhawaniyo meel kasta oo lagaga hadlaya danta Soomaalida iyo nabadgelyo iyo peace iigu yeedh, meel qaadhaan lagu ururinayo meelo kale iyo dagaal lagu galanaya igu yeedhi. Markaa walaalayaal, marka ugu horraysa walaaladeeda muxuu ahaa gobolka Soomaali Galbeed ee Ogaadeeniya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirkan wanaagsan ee maanta aa qabateen, in sida fiican ee aa u qabateen iyo sida aa calamadii u sidataan. Anu waxaan ka imi Hargeysa, waxaanan aaminsanahay inay Soomaaliya mid qudha ay tahay. Aad iyo aad Soomaaliya inay mid qudha tahay ayaan anigu aaminsanay. Soomaalina meel kale tegi mayso. Marka walaalayaal, ta kale waxaan doonayaa inaan Cabdi Muxiidiin idhaahdo iyo groupkii la shaqaynayay, shaqo aad iyo aad iyo aad u fiican buu qabtay. You did an excellent, shaqo fiican baad qabatay. Maxaan ku idhahdaa, hawsha kugu dhacday waan la socdaa, malaa miisaan badan baa kaa dhacay ayaamihii ugu dambeeyey. Markaa shaqo fiican baad qabatay. Waxaad u qabanaysana waa dan ummadda ood waddo weeye, wax kale maaha. Ta kale, magaaladan waxaan deganaa dhowr iyo 30 sano, weligay isma lahayn Hibo Nuura joogta soo maa, weligay isma lahayn ibaaka ugu iman doonta magaalada. Marka wakhti baan khudbad yar baan diyaarsadoon rabay inaan walaaladeeda aan kala hadloon ku idhaahdo reer Ogaadeeniya, Soomaaliya 30kii sane wixii ku dhacay waad arkayseen, waa dhegaysanayseen, waana arkayseen. Wax ka qaata, wax qabsada. Example ha idiin noqdo Soomaalida wixii ka dhacay 30kii sane ee ugu dambeeyey wixii ka dhacay. Example ha idiin noqdo. Gacan qura iyo cudud qura noqda, khilaafka iska ilaaliya, wax wada qabsada. Wax weyn baa ka dhacaya waddankii Itoobiya, wax la qabsada kuwaasoo wixii xaqiina soo qaata. Gacan qura ayaa laakiin ku heli kartaan, gacan quray noqda marka ugu horraysa. Wakhti badan ma haysto, intaasaan kaga baxaya hadalkaygii. Ta kale, mar labaad walaalayaal soo dhowaada, aad iyo aad baan magaalada Denver idinku soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Injineer Daahir Cawaale. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Kaarshe oo isagana laba erayna odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Hibo Maxamed iyo waa arrintaas aad bay ugu farxayaan. Soomaaliya ha noolaato. Bismi illaahi, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ficlan inaan halkan soo istaago iskama jirin, ma aqaan, waa igu gaadeen. Waxaan raacayaa Injineer Daahir Cigaal Cawaala la yidhi, waa Daahir Cigaal, waa odaga magaalada weeye. Waxaan ku raacayaa Inaan soo dhoweeyo wafuudda ka kala timid meelaha kala duwan oo ay ugu fog tahay Ethiopia iyo Kenya. MP-ga hadda ka hor 2011 halkaanaanu ku kulannay, asagoo Soomaali raadinahayo inuu wax u qabto, wuuna ku guulaystay ficlan. Waxaan ka sugaynaa runtii waxyaalihii uu qabtay iyo waxa uu qaban doono inuu noo sheego. Mahadcelinta iyo soo dhoweynta kadib, annaga reer Denver waxaan caan ku nahay wixii Soomaali u dan ah inaan qabanno. Reer Denver wax kale ugama imaanaysaan, wixii Soomaali dan u ah oo la yidhaahdo Soomaali baa wax dan u tahay. Waxaa MP-ga markuu halkan noogu yimid 2011 wuxuu yidhi, anigu waxaan leeyahay maxaa la yidhaahdaa, vision aad u durugsan. Waan xasuustaa ayaantii khudbadiisii, waanan ku raacnay. Waxaan idhi, alla ilaah arrintaa ha ka joogin, visionkiisiina weli waa ka sugaynaa madaxweynaha Kenya inuu noqdo, waana kugu soo dhowaynaynaa mar labaad. Waxaan kaloo leeyahay midnimada Soomaalida Etoobiya degtaa waa midnimo loo baahan yahay oo wakhtigeedii taagan. Ogadenya iyo Hawd iyo Reserve Area waa saddex qaybood oo kala duwan oo marar kala duwan Ingiriisku uu bixiyey oo uu Etoobiya siiyey. Odaygaani oo wakiilka ah North America jabhadda ONLF baa wuxuu nagu yidhi runtii markuu noo sharxayay Ogaadenya, wuxuu yidhi sumaddii Ingiriisku uu ku dhiibay dhulkan baan daba soconnaa. Runtii odayaashuna way noo sharxi doonaan arrintaas, laakiin Daahir baan ku raacsana. Waxaan leeyahay waxaa lagu heli karaa waa midnimo, ama Hawd ha ahaato.
Reer Dhanfar ee kale, maxaa yeelay raggii magaca Dhanfar ku hadlaayey oo Daahir u horreeyey iyo intii ka dambaysay yaa wixii aan dhihi lahayn guday reer Dhanfar jawaabteedii iyagaa bixiyey. Marka waxaan codsanayaa, dee wakhti gaaban weedhiisuna gaaban bay Soomaalidu dhahdaa, in aan wixii haatatan reer Dhanfar wakhti dambe inaynaan ku sii luminin. Sida la sheegay, dee waa maalintii koowaad, maalmo kalena waa noo xigi doonaan inshaa Allah. Ninka socday wuxuu la socday iyo annaga muqiimkuhu wixii haatatan wuxuu la socday aan ka dhigi lahayn waa noo dambayn doontaa. Waxaan rajaynaynaa si kooban martida in aan ka gudubno reer Dhanfar, inkastoo aan filahayo gabadhan halkan taagan qorshay leedahayoo liis bay haysataa. Kayga codsigayga inaanay maqal baa suurtagala, balse waa badheedho aan ku darsanhayo. Mar labaad waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo halka isugu yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamuud Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha Somali Community in Denver.
Noo soo qaybqaabisay Muxudiin iyo ragga kaleeto waa mahadsan yihiin. Intayna ka soo qaybshana waa mahadsannahay. Nimanka aqoonta leh ee meel walba nooga yimidna waa aaday u mahadsan yihiin. Waa ku faraxsannahay inaan qoriga iska dhignay ee maanta aan siyaasad rabna in wax ku qaadanno. Taas waa mahad Ilaahay.
Faisal published countless publications and books, including Looking Backward and Looking Forward, the Ogaden Region in the 21st Century. His article, including the local and global norms, challenges the Somaliland unilateral secessions, Horn of Africa Journal Volume. Waxaan rabaa inaa igula soo dhaweysaan Professor Faisal Roble and